Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wiilkii Bakistan maxaa ka raacay shukaansigii online-ka ahaa? Asagoon ma ahanay xataa familkiisa taariikhdii ka raacday. Arrintan dabcan inaan isdul taagno aaday u wanaagsan tahay, bal intaan faafin karna faafino, sababtoo ah casharaa ku jira xaaladda iyo maanta zamanka aan noolnahay. Waa in arrinta noocan oo kale ah la isgaarsiiyo. Janalka Dulmidiid waa naga soo hadlay xogaa, kana aan bal ku darno si in alle intay gaaraysa ay u gaarto, maxaa yeelay digniino badanaa ku jira. Sidee u dhacday qisada? Kow, dabcan online ayay ka sheekaysteen, ayadoo markaas isticmaalaysa Onija, gabadhan Maraykanka ee madowga Maraykanka ah. Waxay isticmaalaysaa markaa filtaro kala duwan. Asagana waa wiil dhalinyaro oo 19 jir ah. Filtaradan iyo da'day u sheegayso way isleeyihiin. Muddo sheeko marka ay socotay, qofkan dabcan haddee Maraykan iyo waad garanaysaa qof adiga waddamadaa jooga, Bakistan iyo Africa iyo ama Asia iyo yani markiiba sida uu isdhahayo haddee waa mustaqbalaad heshay, waa lagu dhoofin doonaa iyo wixii lamidka ah ayaa la socota. Jecel un ma ahan. Siday ahaataba adiga inuu jecel u qaaday ayaa la sheegayaa. Kadib sheekadooda waxay soo gaartay inay isku raaceen inay u timaado Bakistan. Bakistan markay sidaa usoo caga dhigatay, ay airportka timid, uu doon is yidhi, mise waaba qof kale, waaba maamo weyn oo haddee yacni 100% ka duwan qoftii uu arkayay. Wuu argagaxay, wuu naxay. Riwaayadaha kala duwan iyo sheekooyinka kala duwan sida ay sheegayaan un xasha ugu caansanaan ka soo qaadanaynaa oo loona badan yahay, maxaa yeelay kuwo waxay sheegayaan in familkiisa ay la socdeen, ay gabadhii soo wadeen, markuu asaga ka cararay oo diiday. Qaarna waxay leeyihiin maya, markii maxaan ku dhahay ay meeshaa timid uu arkay, uu naxay, uu ka cararay, keligiisuu ahaa oo kale iyo saaxiibadiisa ayagana way la carareen. Dad caadi ah, normaal ah oo Bakistaaniyiin ah, ilaan Bakistan iyo waddamada muslimiinta yani qofka martida ah waa la iska sooraa, soo maahan? Saddexdii beriya caadiga ahayd. Siday ahaataba, almuhim ayagaa soo waday, laakiin waxay isku raacsan yihiin in markuu arkay uu argagaxay, naxay, kadibna uu hadde qaadan waayey qoftii uu dabcan shukaansanayay ee sawiradii qurquruxda badnaa iyo qoftan halkan taaganee qofta weyn ee maamada ah. Almuhim waxaa dhacda marka gabadhii in ay haysay adreeskiisa iyo meesha uu degan yahay iyo kada iyo way baxday, waa la geeyey. Markay familkii arkeen, waxaa dhacay in haddee meeshii buuq oo ka kacay. Wiilkii haddee gurigii se uga fakaday, wuu ka cararay. Familkii way la hadleen gabadhii, xoogaa adiga cabitaan iyo shaah iyo adduuna la siiyey, cunto iyo waxay: "Walaalay, dhegayso, wiilkeena kuma rabo ee waad naga fasaxantaa, iska bax." Way diiday. Kadibna adiga meeshiiba yani adiga ilan dhulkaa dhul qaboob ama ahan, guriga hortiisa marka adiga teendha dhigatay. Teendhana ma ahan, laakiin adiga alaabteeda, boorsadeedii iyo yani meeshayba degtaba. Familkii markay arkeen qoftan qayladeeda iyo deeg inay meeshiiba deegaan ka dhigatay iyo yani way walwaleen. Haddee wadamadana islaamka ah inta badan dhaqan waxaan leenahay halkaa iyo halkaa waa la isfiirinaya, ceeb iyo maxaan ku dhahay wixii lamidka ah iyo almuhim familkii way ka carareen gurigoodii. Ayadaa meeshii xuraysatay, guriga albaabkiisa horey degan tahay, meesha buuq iyo qaylo ah ay ku samaynaysaa ilaa iyo dadka qaarkiisa ee social mediaha iyo saxaafadda ay aragtay. Kadib haddii meeshan waa la isku view raadsanayaa, dadkii ayaa hal iyo laba iyo saddex intay ka duduubteen social media la geliyey. Gabadhii hadda waaba kaasaa, saxaafaddii dhan waatay u timid, ayadoo haddee sheeganaysa maalintii waa in intaa la isiiyaa. Kadib adiga charity adiga ama qolooyin sadaqa aruuriya oo reer Bakistan ah, odayga garka cadeed aragteen laga yaaba yacnihii, ayaa qabtay, ayagaa meel dejiyey oo cunto siiyey oo markaa adiga almuhim yani meel hotelka xataa dabcan waa tay diideen, ay dheheen qofta noocan oo kale ma qaban karno. Ayadana meeshii buuq ay ka dhalisay. Siday ahaataba Bakistaaniyiinta aad iyo aad iyo aad dad masaakiin u ah weeyaan. Markaad fiiriso gabadha tay ku samaysay iyo siday u dulqaateen ay u macnaha yani isu celiyeen. Almuhim martiina ahayd hadde siday ahaataba gabadhii waxaa la yidhi laabo, way diiday. Meel alle meeshii la geeyey dramay ka abuureysaa. Ayagana khaladka ay sameeyeen waxay tahay inay social mediaha coverage ka siiyeen oo ay aad iyo aad u bumbuuniyeen. Wiilkii iyo familkiisa aaway? Xataa iska dhaafe gurigii, magaalada xataa ma joogaan, way ka carareen. Asagoon ma cararin, familka xataa hee way la carareen. Gabadhii wiilkeedaa soo hadlay, sida akhbaaraad qaarkiis ay sheegayaan, oo yidhi hooyada way xanuunsan tahay, waa mentally ill, qof maskaxda looga jira weeyaan, ee walaalayaalow macnaha la socda sidaas oo noo soo celiya. Ticket ayaa loo jaray, way diiday ticketkii inay ku baxdo. Waxay tiri Bakistaanaba fix garaynaya oo hagaajinaya, maxaa yeelay Bakistan jidadkeeda way halaysan yihiin, guryaheeda way halaysan yihiin, dadku way dhiban yihiin. Aniga waxaan ahay qof la idiin soo diray oo markaa idinkaa baraa idin caawiyo macnaha iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba Arrintiisay u socotay u socotay, halkaa geeyey booliiskii, arrintii loo geeyey. Booliiskii waxay dhaheen hadda qoftan waa marti, marka macnaha ma rabno inaan xirno oo ay yani dhibaato ay dareentay iyo wixii la midka ah. Adiga way iska fogeeyeen odaygii ayay marka iyo familkii markaas yani ama qoladan sadaqada dheh ayaa gabadhii si toos ah awalba gacanta ugu hayay. Ayagaa marka waxay dhaheen meelaan dejinaynaa ilaa ay bal ay ka go'aansato inay baxdo. Almuhim, waxaa la yidhi waa lagu wadayaa, soo bax, airportka lagu geynaya. Way diiday. Ugu dambeyn adig go'aan waxay ku gaareen ticketka maadaama la siiyey, gacantan laga saaray, ayna diidan tahay, muddadiina hadda ay isbuucyo ay tahay, inay iska fasaxaan, ay daayaan. Marka riwaayaadku waxay sheegayaan in macnaha marna ay baxday oo Maraykan ku laabatay, qaarna waxay leeyihiin maya, weli way joogtaa, Bakistan ay joogtaa. Siday ahaataba, arrintan maxaa marka cashar ku jira? Casharka ugu horreeya waxa weeyaan, war online-ka ma sahlana. Qofkaad arkayso wuxuu noqon karaa qof kale oo totally ba ka duwan. Tusaalaan idin siinaya keliya, wiilkii Soomaaliyeed hadda yani bilaha ka hor un ama 2 bil hadday u badato ka hor iska soo dhigay gabadha oo ku tuugsaday inuu gabar yahay, ilaa ay wiilal intay u galeen ay dhaheen ma adigaa tuugsi u qalma gabadh oo sidaa u qurux badan adigoo ah, ilaan filtare iyo makeup iyo adduun isticmaalay. Kadibna wiilalaa shukaansaday, lacago u diray, intaas oo isbuucyo ah ayaa lacago u cunayay. Markii dambe waa tii la qabtay, lasoo bandhigay gabadhii maba ahan gabar oo waa been, waa wiil ayuu noqday. Waa tii aad aragteen fadeexo iyo balaayo iyo ka dhacday. Marka mid waa taasaa. Mid kale waxaan xusuusanaa weliba arrimahaasi in badanna waana ka sheekaynaa, qolooyin isku bartay internetka, Facebooka ama social mediaha guud ahaan iyo wixii lamidka ah, kadibna intay adiga heshiiyeen sawiro beenay u dirtay, sawir beenoo usoo diray, ama sawir macnaha la faafrikeeyey oo lagu daray adiga yaraan iyo dhalinyaranimo iyo ayay u dirtay ama u diray. Yani qisooyinkaasi in badan sooma maqashid. Marka tii oo kale la mid tahay tan. Ogowna, marka aad gacanta gelisid meel aadan garanayn wax ka soo baxaya, dhibaatada ka imaan kartaa waxay tahay in mid adiga keliya ku saameynaya, familkaada xataa saamaysa. Sidii hadda wiilkan ku dhacdo oo kale, Axmed, yani asaga un ma aynan saamayn, familkiisa oo dhan ayay intay saamaysay ayay magaaladooda ka qaxeen darteeda, oga tageen macnaha. Marka ogow, social mediaha qof haddaad ka barato wuxuu noqon karaa run, wuxuu noqon karaa been. Sidaa darteeda shul aan shal noloshaada ha gelin marka ugu horeysa. Midda labaada waxay tahay, horta social media ayaa badanaa wax ka shukaansada. Waxaa wax ka shukaansada cid haddee xaafadda iyo magaalada uu joogo wax ka waayey oo aanan cidna haysan ayaa wax ka shukaansada. Marka adigoo real lifeka, nolosha runta arkaya, maxaa social media ku geynaya oo kadibna laga yaaba inay u dambeyso hebelaa lasoo qarxiyey iyo hiblaayaa lasoo qarxiyey? Imisa gabar ayaa sawir dirtay, kadibna yani cadow noqday qofkii markaa ay u dirtay? Imise wiil ayaa sidaas oo kale sawiro intay direen, yani mar walba ha khaldanaadaan, laakiin dhibaato ku dhacday, rakaato loogu qabsaday? Sidaa darteeda fadlan, fadlan, fadlan aan baraarugsanaano. War social mediaha iyo online-kan sida dadka qaar ay u malayaan ma ahan. Meeshan midi adag ayaa taalla, weliba af leh, aad iyo aad af u leh, noloshaadoo dhanna saameyn ku yeelan karta, bal noloshaadoo dhan bedeli karta. Sidaa darteeda fadlan ka digtoonow online-ka cidda aad ka baranayso. Imisaa lagu dhacaa habeen iyo maalin, haddana lagu dhacaa, haddana lagu dhacaa, una arka macnaha waxaan dhacaaya hebelay ku dhacday, anigu uma dhacaysa, anigu waan caqli badanahay. Meesha maanta caqli badnaan ma joogto, waxay joogtaa adigoo dhan lagu qaadanaya oo maskaxiyana lagu qaadan karaya. Sidee? Haddaa noqoto in lagu sasabto, haddaa noqoto haddii ay doonto xataa macnaha in wax aanan jirin laguu sheego iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda fadlan ka feejignow, qof yahow dhallinyarada ah iyo qof yahow weyn, intaa doonto jir macnaha da ahaane, laakiin nacam, nolosha maanta aan ku nool nahay ee runta ah ayaa waxay tahay in meeshaasi loo batay social mediaha iyo online-ka iyo wixii lamidka ah, taana ay dabcan dad badan ay ka raacday ceeb iyo niyad jab iyo wixii lamidka argagax. Marka meel walbaan joogno, Ilaahay subxaanahu watacala hanagu xafido. Sidaa darteeda qof walbow taxadar oo aan taxadarno. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa in online lagugu baro caruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid in caruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.
معهد النافع لتحفيظ القرآن وعلومه. Adigiyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa.
Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah. Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaada oo markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macalin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online. Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur-aan Online.